Waxaan horta marka hore rabaa inaan halkan salaan uga soo jeediyo shaqaalaha TV-ga Universal oo maanta igu casuumay xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaan rabaa sidoo kaleento inaan salaam aan hawada u mariyo ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan salaam hawada u mariyo ummadda ku nool ex Banaadir, magaaladan Muqdisho. Waxaan leeyahay oo ah ummad aada iyo aada u qaymo badan oo sabar badan, dowlad jaceyl iyo nabad jaceyl lagu ammaani karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo salaan uga soo jeediyo dowladda federaalka ah oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Maxamed. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa dadaalada joogtada ee aada ku jirto oo aada fulinayso ballamihii aada horu qaaday, oo ay kamid yihiin dhinaca diblomaasiyadda dowladaha diriska, sida aad ballan qaaday, dadaalka aad ugu jirto. Waxaan kaloon, mudan madaxweyne, kugu hambalyeyneynaa ballamihii aad qaaday qeyb kamid ah oo aada fulisay, sida la kulankii dhalinyaradii la geeyey Eritrea, safarka Eritrea. Sidoo kale waxaan kugu hambalyeyneynaa markaad kasoo laabatay Eritrea la kulankii waalidiintii muddada badan dhibaatada sheeganayay owlaadooda kala maqnaayeen, aada kulan kulantay xarunta Villa Soomaaliya. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya bulshada degta Banaadir, kana mid ah odayaasha dhaqanka, Jiif Aaqil Xaaji Macow, waxaan rabaa inaan baaq hawada kuu mariyo, baaqaas oo ah ballamaha aad markii aad campaign-ka ku jirtay aada ummadda horteeda ka ballan qaaday. Ummadda Banaadir walow ay xasuusataa. Runtii waxaa kamid a ballamahaas la xasuusto oo aan TV-ga ka fiirsanaynay hadalla qaymo badan oo bulshada ay ku faraxday. Waxaana kamid ahay hadalladaadii markaan dib u fiiriyo, waxaa kamid ahay oo aada loogu farxay maalinkaasna aan fadhiyay meesha aad ku sheegaysay: "Fulaxantiisma mooga wixii aan ka gaabinay, haddii aan soo noqonay ilahay dinkiisa waa dhamaystiraynaa, iyo qabyo ninkeedaa dhamaystiro." Marka maadaama aad bilowday ballamihii aad qaadda qaar ka mid inaad fuliso, waxaan kaa rajeyhaynaa, kaa sugaynaa inaad bulshada Banaadir xaqeedii, insha Allahu tacaala, saad sheegtay aad kow ka bilaabi doonto xaquuqda ay ku lahaayeen federaalka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo duubabka iyo nabadoonada iyo culamaaudiinka. Haddaan ku hormaro culamaaudiinka, waxaan rabaa inaan u sheego culamaaudiinka mas-uuliyadda idin saaran dadka iyo dalka iyo diinta, mas-uuliyadda idinka saaran dadka dalka dadka dhibaata isku hayaan, mas-uuliyadda idinka saaran inaad kasoo baxdiin, dhinaca diinta aad ka wacyigelisiin. Odayaal dhaqameedka iyo duubabka sidoo kaleento waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo oon idhaahdo kaalintiini ayaa laydinka rabaa inaad ka qaadataan, hadday ahaa laheed taageerada iyo la shaqeynta dowladda, hadday ahaa laheeday wacyigelin. Macnaha nabadoon waa aslaax baynannaas inuu ka shaqeeyo. Dantaada waxaa la rabaa inaad ka hormariso danaha gaarka ah ee ummadda, nabadoonada. Intaas kadib waxaan rabaa bulshadana inaan ugu baaqo inay dowladda la shaqeeyaan. Insha Allahu xaqooda way heli doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa u hambalyeynayaa. Ra-iisul wasaare, waa ku hambalyeynaya shaqada aad bilowda, Allah kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaad maaragtay wax ka qabato dhibaatooyinka xagga amniga ee ka jira waddanka. Waa bilowdeen, waa idinkugu hambalyahaynaa abaaraha iyo howlaha aada wadiin, Allah idin fududeeyo. Haddaan hoosu daadego gobolka Banaadir, bulshada joogto waxaa dhibaatooyinka ugu horeeya, dhibaatooyinka way fara badan yihiin, oo la rabaa cadaalad, in cadaalad loo sameeyo. Sababtoo ay tahay wax walba waad ogtihiin, magaaladan wada joogna dhibaatada ka jirto. Cadaaladda waa meelaha looga baahan yahay, waa fara badan yihiin, wax lasoo koobi kara maahan. Mid iyo laba haddii aan ka tilmaamo, waad ogtihiin dad masaakiina oo magaaladan degan, amba qurba ha jiraan amba ha joogaan, qurba joogtaba ha u badnaadaan, waxaa la haystaa guryahoodii. Guryahoodii waalidkii qabsaday waxaa dhici karta inuu dhintay, owlaadda uu ku dhalay owlaad kusii dhalayso. Haddii aad wax ka weydiisan, wuxuu leeyahay: "Aabahay aan ku arkay meeshaan."
Waxaa la rabaa marka in wixii jira waa la wada ogyahay wax laga qabto. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajeynaynaa adiga iyo xukuumadda aada soo magacaabi doonto cadaaladda inay wax ka qabato. Waa mahadsantii.
Jafaaqil, waa mahadsan tahay. Arrinta maamul u sameynta gobolka Banaadir waxaa ku guuleysan waayey dowlado hore usoo maray Soomaaliya. Haddii hadda dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh uu rabo inuu u sameeyo, yaad u rabtaan in ay qaataan matalaada gobolkan Banaadir idinka?
Waa su-aal aada u fiican waayey. Horta guri sidiisaba waxaa laga soo galaa dariishad, lagama soo galay, albaabkaa laga soo galaa. Annaga cidda iskale inaan hadda meeshaan kaaga sheego uma baahna. Soomaalida waxay tiraa geeda in la tiriyo yaaq laga tago sax ma ahan. Xaquuq Soomaalida federaal ay qaadatay, maamul goboleedaa la dhisay. Soomaali marka ay xisaabtay 4.5 wax ku kala qaadatay, nin kastaba meeshiisa wuu joogiyaa, wixiisina waa qaatay. Marka cidda iskale waa cidda deegaanka u dhalatay oo xaq u leh, waana la ogyahay. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro oo baaqayga aan ku darsado hal arrin oo Soomaali daashatay. Waxaan rabaa in dowladda iyo waxgaradka iyo baarlamaanka ay maaragtay ka fiirsadaan arrintaas oo ah keyga anaa iska leh, kaagana kulalihi, iyo cadkaanuu ku cunay amba ku ciideeyey. Dowladaha gobol maamul goboleedyada waxooda haysto, waxaan uga digayaa inaysan carqaladayn xaquuqda gobolka Banaadir. Waxooda way haystaan, kuma faragelino, uguma tagno, kuma haysano. Sababtaan u leeyahay taasna waxay ahayd dowladdan dowlad ka horreysay mar la yidhi 13 xildhibaan ayaa la siinaa gobolka Banaadir. Waxaan la soconnaa in maamul goboleedyada qaar kamida ay yidhaahdeen haddii aan 4.5 loo qaybihaynin shaqadaas ma shaqaynayso mana soconayso. Taas waxaan u arkaa cadkaanuu ku cunay amba ku ceebay amba ku ciiday. Marka nin meeshiisa haysto wixiisa dhistay, dhib waxaa noogu filan waxa ay ka daldalanayaan meeshaan oo dekadahayna iyo eriboorradayna iyo cashuurahayna daldalahayaan oo laleeyahay qaybay ku leeyihiin, dhib noogu filan. Iyaysan dhib kale noogu dilinoo aysan hor istaagin xaquuqda aan leenaha. Waa mahadsanta.
Arrintan muddo ayay soo jiitamaysay. Adiga waqtigan makuu muuqataa in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka mir dhalin doono gobolka Banaadirna uu sameyn doono maamul madax badan?
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan aada iyo aada ugu rajo weyn oo ku kalsoonahay ballanta u qaaday inuu fuli doono. Sababtaan u leehana waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha gobolka Banaadir iyo arrimaha Soomaaliya ay arrimaha maamul goboleedyada uguma horeyso. Waa madaxweyne 4 sano waddankan soo maamulayay, meel kasto daaris iyo duleel duleesho daaris u baahan in la daariyo og. Waa madaxweyne og xaquuqda dadka Banaadir ay leeyihiin. Waa madaxweyne waddankan horuu soo maray oo waaye aragnimo haysto. Waxaan rajeynaynaa marka ballamihii uu qaaday inuu oofi doono, 100%na waa ku rajo weyna.